Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Shalay waxaan soo saaray video ku saabsan updateka iPhone-ka soo baxay. Marka dadka qaar waxay ii soo qoreen, meelaha aad gashay ma fahmin, waayo mobeelka waxaa kuu saarnaa luqad oo English ahayn. Marka maanta waxaan ka dhigay English, videogana waan ku soo celiyey. Hadda waa ujeedaa, English waay. Setting haddaa gashid, kadib haddaad imaatid general, haddaa gashid software update, iska markii kuu soo baxaa. Laakiin aniga shalay ayaan sameeyey, shalay ayaan update gareeyey. Markaa ku dhufatid updateka, waxaa kuu soo baxayo qoraal, waxaad leedahay accept. Kadib cabaar ayaa sugee, uu download gareynaa. Kadib telefoonka wuu isdaminaa, wuu issoo shidaa, mar labaad haddana wuu isdaminaa, wuu issoo shidaa. Ugu dambeyntii updateka uu ku hagaagaa. Laakiin updateka ha u dirin adigoon ogeyn passwordiga Apple ID-ga ama passwordiga iCloud. Markaa updateka aad u diraysidne, telefoonkaadi chargerka geli, waayo isagoo nus maraayo updateka hadduu kaa damo telefoonka, laga yaabo telefoonka inuu wax walba kaa tirmo. Marka waxaa ku fiican chargerka geli, kadib updateka u dir. Midda kale, shalay waxaan dhahay waxaa lagu soo daray updateka screen record, duubista shaashadda oo aad wax walba ku duubi kartid oo telefoonka ku dhex jiro. Setting haddaa gashid, meeshaan ku qoran control center haddaa gashid, kadib meeshaan customize controls, kadib meeshaan ayaad kusoo diray wixii aad rabtid. Saas ayaad ugu soo diray, remove, saasne remove. Markaa kusoo dartidne, waxaad tagi kartaa control centerka. Fartaad haddii saan uga haysid, microfoonka waa kanaa, waa daminahe, waa shidee. Haddii aad damisid, waxaa kuu shaqeynayo ama waxuu kuu duubaa video cod la'aan ah. Hadda waa idin tusi lahaa, waa duubi lahaa, laakiin laptopka ayaa ku xiriirsan telefoonka, marka ma anficayso. Iska markiisaan haddaa kor u qaadid oo taabatid 3, 2, 1, iska markii duubista ayuu bilaabaa. Kadib meeshii rabtid ayaad gelay. Markaad dhammaysidne, meeshan kore saacadda agteeda waxaa ku soo baxayo leen oo guduud ah. Shalay waxaan dhahay leen oo cagaar ah, waan khaldanaa, waxaa waaye leen oo guduud ah. Markaad dhammaysid, leenka ayaad ku dhufanay, kadib videoga wuu stop gareynaa, wuxuuna ku save gareysmaa meesha oo sawirada. Midda kale, Snapchat maadaama oo Apple soo saartay program oo lagu duubi karo shaashadda oo la ogaan karin, waxay soo saartay update cusub. Marka hadda haddaa isku daysid inaad duubtid shaashadda, kadib Snapchat gashid, qofka aad videogiis duubeysid waa loo sheegaa. Waxaa u soo baxaya notification oo loo sheegay in oo sawir ka qaaday shaashadiisa ama video ka qaaday shaashadiisa. Marka waxaad ogaatiin, qofka aad ka duubi rabtid videogiisa wuu kula socdaa, wuuna ogaan karaa. Intaas aa idiin soo bandhigay, waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.